Mudane madaxweyne iyo dhammaan madaxda kale oo meesha fadhida iyo inta kale ee kasoo qayb gashay, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afka Maayga waxaan dhahnaa annaga akyaar garaa iska diidas ma gogol miska diidas. Sideedaba koowaaba lagu bilaaba markii qofku wuxuu qabo maba ogide, haddaa iska sii diidid oo si uun aa isaga qiyaastid waa laga fiican yahay. Aniga dooda ah pointska dowladda ay rabtay inay meel mariso iyo kulli doodaan ka qabaa, dibaan ka sheegaa, waana dheer yihiinoo inta hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hadlay in ka badan ayaa laga yaabaa inaan hadlo oo qodob qodob aan u istaago, u dul istaago, laakiin maadaama hadda furitaankii uun ay tahay ma gelayo hadda. Waxaan leeyahay horta dadka naga maqan waa muhiime, horta ha la helo dadka naga maqan. Aniga stakeholders ma aqaan sida loo sharxo stakeholders, qofka ah xitaa ma aqaan aniga stakeholder. Tusaale ahaan, hadduu madaxweyne inta yimaado mid aan soo hooyan karin ra-iisul wasaare laga dhigo, beri stakeholder miya ninkaas oo dadka dhan muu ka horeyna? Macnaha ma fahmi karaba aniga stakeholder. Haddii mid xoolo ah guddoomiye baarlamaan uu iska noqdo, stakeholder miya? Ma aha. Waxaan marka la leeyahay stakeholderka aniga ma fahmin. Dadka inta ay maskaxda ku jirto, wadaniyadana leh, ilaahayna ka baqaysa, diintana wax ka yaqaan, dalkana lexjeclo ay ka hayso, talana keeni karta, dadkaas aniga stakeholder u aqaan. Ama horaan waddanka usoo xukumeen ama yaysan usoo xukumin, horta aniga stakeholder dadkaasaan u aqaan. Now dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iyaga isu arkaan inaan ka wado. Haddaan tuug tilmaamo, qofka tuugga u ekaada dhaqankiisa, aniga maxaa ii dhahda ima dhihi karo, ilaan asaa tuugga u ekaanaya ee aniga hebel tuugaa tahay qofna ma dhahayo. Sideedaba bukati boqolaan taliyaas, qofka markuu xanuunsado boqolaa u taliso. Therefore Soomaaliya hadda xaaladda ay marayso way bukootay. Qof alla qofka lagu tuhumayo maskax ayaa la helayaa in la raadiyo. Madaxweyne, aniga waxbaan kaa sheegaa, adna waa og tahay, bannaankana waa kaaga sheegaa, adigana waa toosaanba war kugu soo qoraayo, nambarkaaga waa haystaa. Micnahaygana maaha nacayb aan adiga iyo reerkaaga iyo aan u qaba ma aha. Xikmad badanna waa kugu tuhmaa, aniga adigana waa soo wada shaqaynay. Ninkii ugu horeeyey oo siyaasadda dowladdaada ahayd gobernatoore iiga dhigtay gobolka Baay, waxa aan la xallin karin oo aad u dhib badan ayaad soo xallisay. Maalinkii aan xafiiska kugu imaanayay oon ku dhahayo madaxweyne Baydhabo waa gubanaysaay, aniga aan kaaga horeeyo, ood iga diidaysay oo waa israacinaaye dhib male, weliba waxay dhahday adiga iskaar haddaa rabtid oo si uun odayaasha aad uga baqayso. Maalinkii dambena ayadoo wadooyinka la xaaqayo oo wixii taayiro la gubay kulli dhulka la xaaqayo, aniga Allah u naxariistee guddoomiye Jawaari ayaad naga soo tagtay. Waa yeeli kartaa madaxweyne, karti badan, xikmad badan aan kugu tuhmaa, waa yeeli kartaa. Saas darteedaan horta adiga bannaankan wax kaaga sheegaa, adigana toos aan wax kugu sheegaa. Adigaba dadka waa ka sheegaysa markaa bannaanka joogtay, macnaha ma aha wax qarsan ma aha inaad qaadi kartaan ku ogaa. Sideedabana aniga hadda inta maxaa i keenay? Dadka qaar waxay leeyihin maskaxdiyaa waxay u samaysantay, ha tiimkii Jasiirana waa la joogtay, intan waa la joogta, maxaa diidaya meeshii Soomaaliya xalkeeda uu yaalla in qofka uu tago taladii geeyo? Maxaa diidaya? Wadaniyadda waa difaaca dalkaaga had iyo jeer iyo difaaca dowladdaada markay saxan tahay. Hadda madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu yidhi ha laysu yimaado, aniga waxay la noqotay inay saxan tahay, loo imaan karo, wixii la qabana meesha laga sheegi karo. Sideedabana waxaan ku dardaarmaa mucaaradka laftigooda aan leeyahay, noocay doonaan ha ahaadeen, ama madal ha ku jiraan ama bannaanka ha joogeene, dowlad nooceena oo kale oo xaaladeeda inta ay marayso madaxweynaheeda aad looma push gareeyo. Waa iska bani aadam, gaalon fiyey ay dhammaan qaba ayaa ka dhici kartaba. Wuxuu dhihi karaa waxaan waaba daaqada ama ka tuura, geelan waa didinayaa, yuu damac ka hayaa ayaa iska noqon kartaba inuu iska go'aansado.
Taasna annaga nooma roona. Mucaaradkana waxaa laga rabaa miyirqab laftigooda, miyirqabaa laga rabaa dadka inay u turaan. Sideedabana waddankan 60kii sano oo lasoo dhaafayay, saaxiibkayga ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo anigaaba ka hadalna siyaasadda geeleyda. Wax badanaa naga soo gaaro, waa oga, laakiin waa ka hadalna, haddana uma joojinayn. Hanala caayo, wixii la rabaa hala dhaho. Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasul ay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar, Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Calimaadi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan. Taas yaysan noqonin. Marke nin shaacir loos la dhahayo reer Baydhabaa wuxuu dhihi jiray afmaay: "Aw shaacir aw lanki jinil kuwaa inta jar, lanki jinil kuwaa meel jar weel ogyi maaruu jiraa." Waay macnaheeda ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa. Soomaalina si fiican u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas. Midda kale, waddankan mar walba meel soo istaago waxaa leeyahay Soomaalida waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku sidaas, waa isku. Maxay tarayaan waxaas? Ummado aan waxba isaga mid ahayna isla nool oo isla jiro 60 sanaan isdilaynaa. Ha bilaabata waktigii isku af, isku inta isku iskudaas xilligay wax tari lahayd horta ha bilaabato. Reer Geeleeyow, dowladnimadana adinka waay marka tokenka laga reebo, mucaaradnimadana adinkale waay marka tokenada laga reebo. Dadka inta soo hartay nololaa usoo hartay besa, nolosha ha u diidina dadka. Dhammaadka shirkan, walow dood badan ay la geli doono, hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkiyaa yidhi shimbireyahow heesa ayay noqonayaan haddii sidaas iyo sidaas aan la yeelin. Annaga afka maaga waxaan dhahnaa qoolka ma weelaa dhaanka ma infuur. Maanta o dhan maxaa u daldalmay warkaagaba haddaan la yeelayn? Annaga inta fadhiisano, wixii ay nala tahay sheegno, inta wax iska maarata hadhow haddaan wax laga qaadan doonin dhaanka ay maadnanin ku fuursinay. Inta siyaasadda ku jirta waxaan kusoo koobayaa sida uu sheegay sheekha, way ka yar yihiin 1%. Maalin kasta 99% shacabkaas ahaa go'aamo qaldan loo qaataa oo lagu baabi'inayo. Daraad xukuumaddii Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, iyo intii la socotay markay dhacayeen, odayaal yaroo heshiin waaye oo isku jaamacado ahaa, isku kuliyado ahaa ayaa yidhi maalin dambe waa isdagaalaynaa. Annagoo dhan ay go'aan noo qaateen, waa ka soo kaban la'nahay ilaa iyo hadda. Go'aanka aad qaadanaysid aakhirana waa lagu weydiinaa, adduunyadana waa lagugu ciqaabaa. 99% ama ku jir dowladda, madaxweyne ahow, ra-iisul wasaare ahow, waxaa doonto ahow, ama bannaanka joog, go'aanada ummaddan loo qaadanayo ha ahaadeen go'aano ku salaysan wadaniyad. Haddii kale ummaddan waa idin habaaraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddaad ummadda halaajisaan, nooca doontaan ahaada, in Ilaahay idinka gudo. Waana mahadsantihin.